Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qodobada maanta waxaan ku dul istaagi doonaa laba qodob oo kala ah kulanka Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Nuur. Muxuu daaran yahay? Waa dul istaagi doonaa, waa Nairobi. Qodobka labaad aan dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah Muqdisho. Waa Muqdisho amase Xamarba ma noqon kartaa, ma noqon kadhaa caasimad ummad Soomaaliyeed? Calaamad su-aal. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Waaya, aan ku hormaro Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Qurux, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Nuur ayaa ku shiraya waqti xaadirkan oo la joogo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulankaasi muxuu daaran yahay? Kulankaasi wuxuu daaran yahay xilliga biyo xireenka Etoobiya ayaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Ayax jilbaha qabsaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Kenya, isagoo ka codsaday inay dhexdhexaadiyaan labada maamul goboleed ee la kala yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland, taasoo ay ku khasban yahay, ayna ku khasbayso beesha caalamka oo tiri dhaqaalihii iyo deeqihii la siin jiray dowladda Soomaaliya ayaa la goosanayaa haddiina midoobin oo idinkoo mid ah ina ummadda u imaan. Waaya, waxa uu ka codsaday madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya wax allaale waxay kula taliyaan ayagu labadoodu inuu u gardhiibtay ayna una yeelayo. Sidoo kale waxaa gartaas qeyb ka ah oo aan ka marnayn dowladda Imaaraadka oo Xasan iyadana u dhiibtay gartaas oo yidhi nimankaas dhexdhexaadiin. Waayo, nimanku waa kuwee marka? Waa labada maamul goboleed ee qadeeya, waa labada maamul goboleed ee waxhaysta, waa labada maamul goboleed ee kaaftoomi kara, waa labada maamul goboleed ee dekadaha iyo eelaboorada ayagu iskale, waa labada maamul goboleed ee import iyo export ayagu leh, waa labada maamul goboleed ee ciidankiisa iyo shaqaalihiisaba mushaarkooda ayagu la soo baxa, halka kuwa kale dowladda federaalka ama Xasan Ayax uu $150,000 bishii siiyo. Waxaa wada ogtihiin madaxda maamul goboleedada kale, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, in lagu kabo bishii $150,000, kii diidana laga jaranayo. Wuuna ku khasban yahay madaxweynuhu inuu u sacabtimo markaas qofkii Villa Soomaaliya fadhiya, waa ku khasban yahay. Kuwaani beddelkeeda inta badan waxa ay wax u diidaan, qofku markuu dheragsan yahay waxna waa diidi karaa oo ma waa dheragsanahay waxaan ma cuni karo u dhihi karaa, waxna waa yeeli karaa oo qaadan karaa. Choice buu leeyahay qofku markuu dheragsan yahay, lakiin qofku markuu baahan yahay wax choice ma leh. Markaad dheragsan tahay waxaad dhihi kartaa tani waa canjeelo, hadhow baan cunayaa, kani waa bariis, kani waa basto, maxaan maanta cunaa? Waa ka fakeri kartaa maanta maxaa karsataa. Laakiin markaad baahan tahay hasaad haysan waxaan wax lagugu bedelo, haddii digir lagu soo dhigo sacab ah, waad ku khasban tahay maxay tahay adoon odhan inaad dabka kula orodid. Waa halka maamul goboleedada kale, saddexda maamul goboleed kale iyo Puntland iyo Jubbaland ay kala joogaan. Waa anoo idin waa qeexitaan yar oo aan idin qeexay. Waayo, labadaa nin Siciid Cabdullaahi iyo Axmed Maxamed Islaan waxay isugu tegayaan maanta Nairobi, hadda wada fadhiyaan, waxayna ka shirayaan kana hadlayaan samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, sidii Xasan looga qaban lahaa, sidii danta Xasan meel loo dhigi lahaa, danta caamkaana looga shaqayn lahaa. Inay Xasan warqad u qoraan, dhahaan: Xasan, haddaad rabtid in annaga sawir nala gashid, haddaad rabtid inaan Soomaali midaysan aragtid, haddaad rabtid inaad sawir nala gasho, dhaqaale adduun kuba soco, warqadan qabo, sidaa qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobkaa socodsii, ka shaqee. Markaasaanu sawir kula galaynaa, ummaddana odhanaynaa, caalamkan ugu sheegaynaa inaan wada soconno si ay lacag kuu siiyaan. Haddaad diidiyeelkaa na kala kaxee. Intaas weeye inta dhacaysa insha Allahu. Saacadaha socdana wixii ka soo baxa waa idin socodsiin doonaa. Waayo, qodobkayga xiga aan aada marka. Qodobkayga labaad waxa weeye: ma noqon kartaa ama luqadayda majartaanka, ma noqon kardhaa caasimad Soomaaliyeed Muqdisho? Qodobkaani wuxuu khuseeyaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed marka laga reebo beesha Hawiye ee hadda Muqdisho sheegata. Fadlan, xan bay kugu tahay haddaad dhegeysid, waa ku xamanaynaa, iska bax, khayr laa kusida Hawiyata. Fariintan hal isgaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waayo, sanadkii hore ama kal hore, xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilligan oo kale.
Maxaa dhagahaaga kusoo dhici jiray? Remember, dib u laab, maxaa dhagahaaga kusoo dhici jiray? Beesha Muduloodaa shirta, maxay ka shireen? Kursiga banee Farmaajo. Garan. Beesha Hiraabaa shirta, maxay ka shireen? Kursiga baneeh. Beesha Wacayslaa shirta, maxay ka shireen? Kursiga baneeh. Beesha waxaa shirtay, muxuu ahaa, qabiil kasta, reer hebel Hawiya. Weli miyaad aragteen Xasan hadda kursiga fadhiyo, beel Daarood oo shiroo leh oo qabiil odayaashii leeyihiin kursiga banee? Waa beel Daaroodaa shiraysa maanta, shir Daaro. Waayo, yaa kusii fogaan hadalka. Bal shirkii ay isugu yimaadeen ilaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo maca Xasan fadhiyo, oo Sheekh Shariif fadhiyo, oo Cali Mahdi fadhiyo, oo shirkii Mudulooda belala dhegeyso, waa kane.
Anaa kuu sheega madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Shirka kanu waa shir Mudulood. Nin Mudulood ka ena ma jiro. Mid mucaarada waa Mudulood, mid aan mucaarad ahayn waa Mudulood, kii shiiqa waa Mudulood. Ninaan Mudul lahayn meeshaan sooma gelin. Nin la dhihi karo hebel ma hadli karo amba hadal la sii maayana ma jiro. Sidaasou shirku noqonayaa. Shirku sidaasou guul ku gaari karaa oo keliya. Haddaan hebel hebel dhahno ma guulaysanayo. Dhaafe fawdada, hala dhaafo marka. Asalaamu calaykum.
Cali Mahdi Maxamed waa madaxweyne sharaf leh.
Waayahay, shirkaas waxaa fadhiya Sheekh Shariif, waxaa fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa fadhiya Cali Mahdi, Allahu naxariistee. Waxaa looga hadlayaa waa shir beeleed. Ism maca culumadii baa fadhida, culummadii baa maca fadhida. Nin la yidhahda Salaad Cali Jeelle oo beesha ka mid ah oo Abgaala ayaa soo istaaga, mikrofonka loo dhiibay, waa lagu oriyay ilaa Cali Mahdi yiri mucaaradii muxaafid waa isku mid, hala daayo odagu hadle. Ilaa u shafeeca qaaday Cali Mahdi, waa lagu oranaya. Beeshaasi waxay hoolka u karaysatay oo beel ahaan uga hadlaysay Farmaajow kursiga ka deg. Waa beel Soomaaliyeed, ogow, ma aha urur shirkaasi ma aha urur, maaha xisbi, maaha siyaasiya, ma aha dad isugu yimid siyaasiyiin, laakiin waa beel Soomaaliyeed oo layahay Mudulood oo hadda kursiga ku fadhida. Hadda miyaad aragtay Muduloodkii? Ma aragtay? Ma miin arag? Waaya, bal oo soo laaban doonaa waxay falaqayn. Bal haddana ila dhegeyso ninka la yidhaahdo Shiikha Mudulood, bal muxuu ka yidhi xilligaas oo ku yidhi Farmaajo? Isagaa noo sheegay. Hadda waa joogaa, waa se aamusan yahi wax kastoo dhacay. Bilal shiikhan aan sii dayna warkiis.
Kuwa madaxtooyada jooga koofi casta, haddii xabaddu bilaabato, nin walba wuxuu aadayaa barta oo isaga ka yimid reerkiisa, qabiilkiisu aadaya. Nin meesha ku joogaya ma jiro. Sheekh Shariif waa nin nabadeedaan iri, laakiin waa nin aad haddii uu dareemo dulmi iyo xadgudub aan aqbali karnaa iri, oo aad u adag. Sheekh Shariif waa caroonaya, dabiici qolkiisuu galaa, lifekuu galaa iri. Wuxuu leeyahay waa lay haystaa, weeraraa laigu yahay, ciidan igu hareereysan, meeshan dowladu ma joogto, niman cisaabo dadka inay awood u sheegtaan raba ayaa jooga, saan dal ku fiirsamayna, dalka talaabaan ka qaadayna. Intaas kaliya dhahay. Waa lix eray, waay lix eray inta labaad aan lahayn. Lifekana waa iska dimina. Intaas marka Facebooka la dhigo, waxaa idhi 24 saac gudahooda 150 tiknikana waqooyiga Muqdisho dhinaca ka soo gelaysaan, 150 tiknikana koonfuriga ka soo gelaysaan, 300 tiknika soo gelaysaan. Dhagxaanta meelaha aad dhigteen, waxaa idhi horta 52da isgoyso magaalada Xamar ku taalla, mid kastaba laba baabuur tiknika lagu daminahaa, waa 104 baabuur kaliya waay.
Shiikhu wuxuuna leeyahay Farmaajan waxaan ku iri, la taliyuu ahaa, la taliyihii xagga diinta baa qofta maqan wuxuu ahaa. Farmaajan waxaan ku iri buy, haddii aadan sida uu rabo yeelin Sheekh Shariif, qolkiisa asagoo ku jira arey buu taleefonka qabsaha, kabacdina layfuu galaa, bacdeenna wuxuu dhahayaa waddanka ha laga qabto Farmaajo. Kabacdi maxaa dhacooye? Maxaa dhacooye?
Waxaa dhacooya Muqdisho galbeedkeeda 150 gaariya madaxweyne kasoo galoys, Muqdisho dhinaceeda kalena koonfurtana 150 gaariya kasoo galoys. 150 madaxtooyada soo weerarayaan, waana lagula baxaya. 150na isagay difaaca hooyaan, isagay difaaca hooyaan. Kaasina waa shiikhii reerka. Lay karoga loo saar, karoga loo saar. Xagga kale dan aad kani waa Cabdiqaadir Boos, waa aniga saaxiibkay, waa public figurada reerka. Balsna muxuu ka aaminsan yahay? Soo dacdo side.
Bannaan baxaa la isugu soo baxaa barita Sabdi waaye. Soo baxa Soomaaliyay. Maanta luuqad kulul inaan ku hadlaan rabaa oo madaxda qaar aysan ku hadli karin. Xukunka ninka haya Mareexaan maaha, ninka xukunka haya waa Abgaal, waana Wacaysle. Haddii goofkayga dhexdiisa xukun leega qaadan karo, xukunka maba raadsadeenba isaga dhanba.
Way isaguna wuxuu aaminsan yahay madaxweynuhu hadduu yahay madaxweyne Mundulooda ama Wacaysle ah, wax kasta inuu samayn karo oo uusan ahayn la mid ahayn qof Daarooda. Waa fikir fiican, maasha Allah, maasha Allah. Way ballanka kale aadno siyaasiyiinta xaggooda. Bal maxaa kani waa xildhibaan beesha madaxweynaha ah, xildhibaan beesha madaxweynaha ah. Waxa uu xildhibaanada kale ku caayayaa kuna aflagaadeynayaa in qabiilkoodu laangaab yahay, Muqdishona aysan wax kasta ka samayn karin ilaa laga reebo Mudulooda duusan ahayn.
Caananuug yaa Hawiye nimanka u yar waa garjanta wala ma ogid adiga. Yaa waa warramo hooya, dad u hadlaa marka mana la hadalna, ma ogtahay? Shalay waxuu mahal soo rogsaday Cali Dheeraada aan saxnay. Qofka yeele ma jirto caananugu, anaa ku dhaha, qofka yeele ma jirto, lagaama yeela wallahi billahi. Tartiibka adiga beledka tartiib u joog. Ha yaan la iska daba korbootimayn mucaarada meelaha ma rabna, waxaas marka ma rabno.
Waayo Muqdisho isku soo aruuri. Muqdisho waxay la daanadhacaysaa dadkeeda iyo siyaasiyiintooduna waa kuwaas. Waxayna la daanadhacaysaa fikirka noocaas. Intii hadda ayan tusay shirkii Muduloodii maanta ma jiro. Haddii laakiin madaxweyne Daaradoo jiri lahaa, wuu jiri lahaa. 150kii baabuur ee derbiyada kasoo daadanayay ee shiikhu sheegay maanta ma jiraan. Haddii ay jiraan waanu arki lahay dabcan. Waayo xildhibaan noocaa u hadlaya iyo shiikh noocaas iyo qabiil noocaas mooro ay kaaga badan yihiin ama ay aaminsan yihiin ayagu leeyihiin, ma noqon kartaa meel ummad Soomaaliyeed laga hago oo looga taliyo? I will say no, I will say no baan la yaabay. Muqdisho ma noqon karto, ma qabo anigu inay noqon karto caasimad Soomaaliyeed. Waxaan baaq u diraya siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan, oo ay ugu horeeyaan labada nin ee madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland maanta ka ah. Fariinteeda gaarsiiy Puntland maanta ka ah ee masiirka ummadeed qoraya haddeer. Waxaan leeyahay ka hadla, meelna soo saara inaysan Muqdisho noqon karin caasimad Soomaaliyeed. Caasimad Soomaaliyeed waxaa noqon kardhaa meel awoodeeda loo siman yahay, meel qofka xildhibaanka Boorama ka yimid iyo midka Boosaaso ka yimid iyo midka Boondheere ka yimid ay isku si ka yihiin. Bal ma noqon kardho meel haddii Alla ku idmahayo qofkii aan Hawiye ama Hawiye maaha, Hawiye maxaa u lehay, istakfirun, Hawiye ayagaa dulman. Kan la caayo laangaab baa tahay waa Hawiye. Hawiye ka hadlimayo in la yidhaahdo qofka hadduusan qabiil jifi hebel, jifida Xasan ahayn, jifida Xasan hadduusan ahayn waa laangaab meel gu leeyahay, ma noqon kardho caasimad Soomaaliyeed. In laga tashada inay u baahanta. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam, labadoo saaxiibadaya, waxaan leeyahay: kow, haddaad masiir ummadeed ka talinaysaan, lamber kow waxaa ka talisaan inaysan ummadda Soomaaliyeed sida u heli lahayd meel loo siman yahay oo laga talin karo ama dowladda Soomaliyeed lagu dhisi karo. Haddii kale Soomaal, haddii kale fantashiru fil ardi alda, haddii kale halkaa masay baa fadhida ilma riyaal. Mar labaad baan idin leeyahay, weliba dadka reer Puntland waxaan leeyahay oo Siciid waxaan leeyahay, War meesha Xamara masay baa fadhida, masay suluu suluu, ma garanaysaa? Dadkii qaqaawanaya oo kala dharka qaba oo kule aryaay waxaan ahay ree hebelaan ahay. Su Ilaahay baan idinku dhaarshay. Hadda midka hebelow xaadoo la leeyahay iyo kuwa suluuga ah ama masayda ay dhagaha saa goobinta ka dubtay bishinta saasa samaysta, maxay ku kala duwan yihiin? Qodha ay xeedaan ma dharkay ku kala duwan yihiin? Sooma Xaadoole iyo masayga dhegta intaas la eg maxay ku kala duwan yihiin? Dharka ahayn kan dhar buu qabaa, dharka si loo gashto ummaddaana ka barta, ummaddaana ka fiirso si dharka loo gashto, wax kale kuma dhaamo. Marka walaalayaal reer Puntland, tashada maanta. Muqdisho zulu baa ku nool, dad ilbaxa oo horumar raba oo dowladnimo raba, meel ay kusii lagu xirnaan karaan maaha. Anigu waxaan qabaa sida Somaliland in la goostaan qabaa. I will say no in caasimad ahaan kardho meesha la yihahdo Muqdisho oo uma Soomaaliya laga hagi karo. Waxaan u qabaa dad baa waxay ku leeyihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waryaa, aniga caawa Yurub baan joogaa, midnimadaa hadhaye anigu caawa Yurub baan joogaa. Yurub ayadoo dhan waxaan haddii qaaradda Yurub oo dhan kala fiirsho, aad bay u yeedha dalalka ku nool iyo dadka reer Yurub. Hal oday baa wada dhalay, one oday baa wada dhalay. Haddii dhinaca wada fiirsho, waduhu indhuhu waa wada buluug, sida Soomaalidu isugu egtay isugu egtay. Hal oday baa wada dhalay, waa kala tageen oo waa kala qaybsameen. Dagaalkii koowaad adduunka iyo dagaalka labaad adduunka yaa isdagaalay? Reer Yurub baa isdagaalay. Maxay isku dagaaleen? Markay isbaabi'iyeen bay kala goosteen. Waryaha, meesha la yihahdo Jarmalkaad aragtay Puntland baa ka weyn. Jarmalkaad aragtay Puntland baa ka weyn. Meesha la yidhaahdo Hamburg anugu aan deganahay iyo meesha la yidhaahdo iyo Baden-Württemberg, Stuttgart baa u kala fog. 8 saac baa loo kala socdaa, 8 saac baa loo kala socdaa. Waa inta Gaalkacyaa loo kala socdo meesha la yihahdo Baashi iyo meesha la yihahdo iyo Boosaaso inta loo kala socda day labada magaalo isku. Okay, dadkaasi waa kala tageen. Kala tagooda ma horumar bay ku heleen mise wanaag bay ku heleen? Su-aal kale aan weydiiyo. Jabuuti ka Soomaali ma ahayn? NFD ka Soomaali ma ahayn? Meeshan la yidhaahdo DDS ka Soomaali ma ahayn? Bal ka warrama maanta DDS iyo Jabuuti iyo haddii Alla ku ronya NFD haddii ay ka mid ahaan lahaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka mid ahaan lahaayeen, soo sideenoo kale dhiiqo iyo dac kuma dhex jireen, Xasanna uma taliyeen hodhin iyo xeradii. Maanta xaggee joogaan? Maanta waa aragtay maanta Jigjiga, maanta Jigjiga ma aragtee? Jigjiga maanta iyo Addis Ababa kiyaa wax kaa dheefsiyo waa soo egyihi, waa wada laami, laba haada gaal kaa hor imaan mayo. Jigjiga waxaad moodaysaa inaad Yurub joogto markaad Jigjiga joogtid. Ka hor hadduu maanta Soomaali ahaan lahaayeen, madaxweyne oo Xasan xukumi lahaa oo dhiiqada ah, madaxweynaha suluuga ah, madaxweynaha muxuu ahaa, haddii Alla ku ron yahay, muxuu ahaa qoladan la yihahdo maxay, masayga. Xasan waa masay oo kale, geri nabiga ma oge. Madaxweynahaas iyo tiimkiisu iyo Xaadoole hadday maanta Jigjiga xukumi lahaayeen, ka war see noqon lahay? Waryaa, dadkan la iskuma dhaxayn karo. Annagaa hadda idin leh, dadkan la iskuma dulhayn karo. Dad suluu ah, dhiiqa dhex galgalanaya, bacaad ku dhex jira, bulaacadni ku dhex jira, bulaacad oo bulaacaddii xaarkii la dhacay ul la dhacay ul. Miyaan dhahnaa Somaliland ay jooga midnimaa la rabaa, Puntland ay jooga midnimaa la rabaa? No, dadkan reer koonfureed waa dad bulaacad ku dhex jira wey, oo bulaacaddii ul baa la haystaa, dhash dhash dhash, qofkii soo agmara waa la wasakhaynaya, nijaasada la gaarsiinaya. Please, sida Somaliland go-aanka u gaadhay baan waxaan qabaa go-aankeedana waa ku saxsan yihin. Ilaahay ha barakeeyo, hala taaban taabiyo. Su-aalkaan weydiiyo, waryaha, midnimada ku haysaan. Jabuuti maanta waa dowlad, waa idin caawinaysaa. Ciidamadeeda maanta waxay joogaan meesha la yidhaahdo Balweyne jooga. Tan haddii la aqoonsan lahaa Somaliland, soo nama caawiseen oo ciidamo ima soo didheen oo idama kabteen? Haddii Puntland la aqoonsado, dowlad noqoto, soo ida caawin mayso? Yurub hal oday baa wada dhalay, waana shan, waa 50 dowladood. Dadka la iskuma dhex qof aan dowlad rabin ee 91-dii dhulkii la kala dhacay hadda maanta ayagu isku haysta ma aha wax lasii hor fadhiyo. Ummadda ha laga xishoodo. Shan ninkas nin quwaa xelay, nin qaruuxina arla waa quuda, hala kala qabso. Muqdisho ma sii ahaan karto magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed. Haddii la rabo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa in Muqdisho magaala madaxa laga wareejiya ay noqotaa magaala reer hebel. Halkaa fadhida Hawiya leeyahy.
Hawiya ha uga gasho, xaarkiisana ha ku dhex qasto, laakiin ma noqon karo magaalada ummadda Soomaaliya looga talin karo. Fakarkaaga igula wadaag commentiga, videogaan sii share gare. Ciao ciao.